الإله وتصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له.
Waa idin salaam asxaabteed meel walba adduunka ka joogtaan. Oo anigoo markale nigula soo laabta video kaloo cusub. Mala waxaan anuu video routine sameynaya, qaabka loo sameeya niigu soo dara, laakiin hadda waxaa jeclaysta keligiisa inaan iisoo geliyo siday gabdhaha raadinaya mala wax maaragta ugu faa'iideysaa. Soo baaquli waxaa kusoo shubtay 5 bakeeri bur ah, qiyaasteen waa bakeeri shaaha ah, wax yaroo cusbo ah, half bakeeri oo maxaa la dhahaa oo sokor macaanka. Intaan waa ka badin kartaa, hadaartid waa ka yareysan kartaa. Soo caano booro oo bakeeri buuxin aan kusoo darsaday, maasha Allah. Waxaa ku dha malo wax yar, waxaa ku dhaca nafaqadiis iyo adduunkiis iskugu dheeli tirano yaa oo ilmaha kaaliska arku yaha waaye. So waxaa soo qaatay saddex xabo ukun ah, saddex xabo ukun aan ku darsan karaa. Ukunta intaan waa ka badi kartaa mise waa ka yarey kartaa, maxaa la dhahaa, choiceka adigaa leh quruxee, ma garatay? So please, hadeetaa marka ugu horeysa aana daawanaysa, subscribe-ka, like, share, commentiga hanaga ilaawin. Haddii hadda hore nala joogteen, waxaa waa like-tana lagu dhiirigeliyay iyo commentigaba dhiirigelin oo ii yahay. Videoga waxaa waaye idinkaa kor u qaadi kara, idinkaana hoos u dhigi karo. So marka waxaa waaye mala wax yaro waxaan ku dhaha alqatariina ya oo waxaa ku dhaha isaga dhan doolsho doolsho, maasha Allah tabaaraka Allah. So bakeeriga koowaad oo waxaan kusoo diray biyaha, haddana hadda waxaan kusoo daraa insha Allah bakeeriga labaad, haddana waxaan kusoo daraa bakeeriga saddexaad. Soo mar waliba qiyaasteena waxaa waayey, maxaa la dhahaa, bakeeriga oo shaaha. Soo hadda waxaa qaatay, gacantaa la galay, waxyar inaa isdhexgeliyaa rabaa, kaalaska arag. So bakeeriga saddexaad hadda kan kusoo daraayo waa insha Allah. Soo gacanteeda ko isku dhexgelina intaa makiinada ah usoo qaadan, sidoo dhow burka igu soo daadaadan, ma fahanteen? Marka waa kaasa mali wax mar waliba waxaa waay inuu jileec zaaid ahdo qurux badan yahay. Soo bakeeriga afraada kusoo daray, adi almost 8 bakeeri biyo rabaa, tamaam, laana mar waxaa jirta umaleyna kaamirada ay kala godo. Almuhim, malawax muhiimadiisa maxaa waaye? Marabta malawax oo alqatariine ha idhihin. Gabdho waxaa arkaa dhahayana malawax sirtiisa bartaawada, wallahi inay ahayn bartaawada khanafta ee maaragtay aa kusoo dubaasoo kusoo baxaya arag. So biyaheena kusoo darsanaynaa, gacanta ko iskugu soo dhexgelinaa saanii sheegay. Kadib waxaa sameynaa makiinada kusoo qaadana. So almost sidaan ii sheegay, 8 bakeeri biyo qaaday ilaa 5 bakeeri bur ah. Qiyaastan mar waliba waa bakeeriga shaahiga, waxyaroo cusbo ah, sokor half ee bakeeri halfkiisa, bakeeri caano buuxin, caanaha boodaraha ah, allahuma salli cala nabi, saddex xabo ukun ah. Mar waliba waxaa ukunta wallahi guys protein waaye, nafaqo waaye. Team waxaa jira horta xasaasiya ku qabo, teamka xasaasiyada ku qabo markii laga soo tago nafaqa, waxaa waaye ukunta ilmaha loogu dadaalo waa aad iyo aaday u fiican tahay. So ani waxaa waaye ukun waa ka dambeeya, inkastoo xasaasiya ku qabno, laakiin nin malaha xasaasiyada waxaa waaye kaniiniya u yaala, ma fahateen? So malawaxa caroof kaaliska arag waxaa ku darsan kartaa waqtigan hadda hadaa u baahanta wax yar oo subag ee, laakiin ani maxaan jeclahay haddii malawax si fiican loo qaso Kudhaa subaga iyo sokorta iyo caanaha, markaa dubaysa caraf oo gooni uu leeyahay, so zaaida uga helaa. Kadib waa ujeediin hadda bakeerigan wuxuu ahaa bakeeriga sideedaad, waxriis gadaal ugu soo daray. Soo ujeediin, malawax mar waliba maxaa la rabaa? Biyo inuu ahaa zaaid u jeleen. Hadaaratid malawax oo ku dhahe oo asiga dhan kala siibsiibanaya, ma aragta, hadaa u baahan tahay. Soo sirta labaadna waxaa waaye dabka. Wuxuu rabaa mar waliba dab kulul in oo maxaa la dhahaa malawax lagu soo dubo. So waa ujeediin, bartaawada waxyar saliidaa marsaday, malawaxaa kusoo shubaa. Aniga waxaa jecla qaadada waxyar inaan ku warwareejiyo, ma jecli. Dad waxaa jira bartaawada ku warwareejiyo, laakiin ani ahaanteeda ma ka heli, sidaana jeclahay. Qof kasto iyo choicekiisa waan fahanta abay. Choicekaaga haduu yahay inuu maxaa la dhahaa ku warwareejisid, adiga le waayay. So maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaa sameynaa malawax waxyar oo saliida kor kasoo marna, waa gedgedina. Soo idinka arkaysay qaabka u sameynayo. So maxaa la dhahaa, waxyar saliida dharrac kusoo siiy. Saliida hadaa rabtidne oo hadda kor uu darooyo, iyadana waxyar subag waa ku khasi kartaa hadaa tahay team subag, ma fahanteen?
Marka waa kaasaa. Ani maxaa waa ciyaalkii haddii subag hadhow xataa laga carfiyo, waxaa lagu dhaha aniga canjeero xataa marmar haddaa is dhaho ma fahmayaan, ku qarisa lagu ku dhaha saliid macsaro waay, waxaa lagu dhaha maxaa kusoo dartay? Ma canjeerada waxaa ka qaldan bismalo, waxaa qaldan aa lagu dhahaa. Marka maasha Allah, Ilaahay noo barkay awlaada, Ilaahay awlaad saalix baariya Ilaahay noo wada sii, intaa haysan Ilaah sii, inta haysatana Ilaahay yaa awlaad saalix Ilaahay ugu dhigo. So male waxayna sidaan quruxda badan, ma aragto, guduudka kaaliska aragta ah oo kusoo dhameynaa. Soo igu qaata hadda buuq iga agmaqloosiine, maxaa la dhahaa, khasaalada agteeda oo fadhiya cod ku saaran, fahante? Ilmaanka soo dhuuntay, waxaa buuq kala soo dhuuntay. So please, videogan waxaa waaye asxaabtaada, faamilkaaga all haloo share garay, hala dhayaa gabadhan oo specialiinada eh hala soo dhaweeyo oo hala support gareeyo. Ma jirto, waa nii jeclaa xoog xoog. Ilaahay nii sharfo, Ilaahay khayr badan hanii siiya. Mala waxayn waa kaasaa sidaan quruxda badan isbeshaliinada ah oo kusoo baxay. So ininkana soo baraweeya, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin asoo bilaa ukunahay channelkaygu ku jira.